PR-ka xafiisyada way fiican yihiin oo way qabtaan, laakiin pages bay leeyihiin. SRTV keliya ma aha, page walba, xafiis walba shaqada uu qabanayo pagekiisaas inuu promote gareeyo oo uu shaqadu qabanayo halkaa ku qoro, dee aad bay muhiim u tahay. Taa waxoogaa gaabis baa jira. Shaqooyin badan baa xafiisyadu qabtaan, waxyaala fara badan oo cabashooyin shacab ay kaga jawaabi karaan. Mashruuc hebel muxuu u taagan yahay? Wasiirku wuu kuu sheegay wax mashruuc u taagan yahay, laakiin dee shacabkii haddiina ogeyn macno badan ma tarayso. Marka in halkaa dadka dee lagu jaahiltiro oo su'aalaha shacabka loo sheegaya, mashruuc hebel saas u taagan yahay, qorshahaas inugu jira, arrintaana waa la wadaa. Marka warkii noocaas ahaa in xukuumadda ama xafiiska warfaafinta lagu hadlaya mahe, xafiisyadu PR-ka xafiisyadooda ha shaqeeyaan. Haddii dadka u joogaa dad capacity ayna hayna, waxa ka qabtaan oo dad dhalinyaro oo fara badan oo in la adeegsado u baahan oo aqoonti le baa jireen, kuwaa dee ha lagu qoro inay oo firfircoon baa jira. Taa waxay sahli lahayd su'aalaha dhanka horumarka oo kale matalanba 100% in laga kaaftoomo in loo baahdaba xukuumadda oo xafiisku ka jawaabo, oo xafiisku wixii goldolooyay noocaas soo baxa uu ka hadlo ayaa iman lahayd. Ta kale waa siyaasiyiin ahaan iyo xisbi ahaan waxaan isla qaadanay qiimeyntii tan ka horreysay 6 bilood ka hor in shaqooyinka siyaasadda iyo shaqooyinka saxaafadda ay gaabis ka jiraan. Marka shaqooyinka siyaasaddu dee waxa weeye xildhibaanaynu nahay, wasiiraynu nahay, madax baynu nahay, matalaadda dadkii aan matalaynay iyo gobolladii aan ka soo jeednay iyo in dee wacyigelin arrimaha jira inta la isxilqaamo dadka influencega leh, qada loo diyaariyaa, guriga lagula kulamaa, kulankaa iyo engagementiga shacabku dee inuu hooseeyo dadka ka go'naano maaha. Marka xagga iyada xoogaa waxay u baahan tahay kor in loo qaado isxilqaanka, in kor loo qaado. Waana aragnay anugu natiijadeeda xilliyada aan waqti badan gelino, toddobaadka aan waqti badan gelino dadka inaan la kulanno, muxuu dhegaysano, isbeddel ballaaran oo xagga fahamka bulshada soo kordha. Toddobaadka albaabadu xidhan yihiin ee shaqooyinka gudaha ku mashquulana wareer badan baa kaca. Marka arrimaha inaan iska xil saarno waa loo baahan yahay iyagana. Xagga saxaafadda arrinta social media ugu muhiimsan iyo isticmaalka hogaaminta laftigeeda social media. Xafiisku waa xafiis fahansan shaqooyinka uu hayo, si istaraatiiji oo wanaagsanna runtii loo hogaamiyo. Shaqooyin wanaagsan oo inoo qabsamay oo heer qaran, imageka deegaankeena in la ogaado, hadday tahay documentarieska, hadday tahay shaqooyinka socda ee dawliga uu qabtana way jiraan, walow uu caawinayo in deegaanka laftigiisu shaqooyinka socda ay yihiin marka loo eego deegaanada kale dalka, innaga iyo Oromiya iyo deegaanada runtii xagga horumarka dhaqdhaqaaq fiican ka muuqdo maadaamaan nahay, xagga amnigana deegaanku fiican yahay. Realityga groundiga ayaa kolley yaa communicationkaaga saamaysa, communicationkaaga ma saxsanaanaya haddii dhibaata gudihii ka jirto. Marka walow taasina ay jirto, haddana xafiisku si wanaagsan buu arrimaha uga howlgalay.